Ganacsade ka mida ganacsatada waaweyn ee Somaliland oo lagu magacaabo Jaamac Omar ayaa ugu deeqay barakacyaasha abaaruhu halakeeyeen ee ku nool deegaanada buuraleyda iyo xeebaha ee gobolka Awdal deeq raashino oo gaadhaysa 1000 kiish iyo 250 kartoon oo saliid ah. Guddiga gurmadka abaaraha ee gobolada Awdal ee dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Boorama ayaa la wareegtay deeqda uu ganacsadaha Jaamac Omar ugu deeqday dadka abaaruhu soo barakiciyeen ee jiidaha buuraleyda iyo xeebaha gobolada Awdal iyo Selel. Deeqdaasi ay guddigu la wareegeen oo gaadhaysa 1000 kiish oo raashinaha iyo 250 kartoon oo saliid ah ayaa Sheekh Maxamed Daahir Dhowel oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ee gobolada Awdal iyo Selel iyo Sheekh Xasan Daheeyo isagoo ka mid ah xubnaha firfircoon ee hormuudka ka ah guddidaasi gurmadka abaaraha ayaa u mahad ceshay ganacsada Jaamac Omar ee maanta soo gaadhsiiyey deeqda 1000-ka kiish iyo 250-ka kartoon ah. Waxaa kaloo ay Xuseen guddidaasi ganacsatada iyo shacabka ilaa iyo hadda deeqaha gurmadka abaaraha loogu deeqay soo gaadhsiiyey guddigooga gurmadka abaaraha ee gobolka Awdal. Waxaana ka mid ah hadaladooda guddida gurmadka abaaraha.
Aan ugu mahadnaqayno ninka la yidhaha Jaamac Omar oo la soo gaarsiiyey raashin ah 1000 kiish iyo 200 beriisa iyo 250 saliida iyo 250 saliida oo kartoon. Waxaan Alla uga baryaynaa inuu Ilaahay maalkiisana u barakeeyo, ubadkiisana u barakeeyo. Waxaana leenahay, Jaamacow, yayna noqon markii ugu dambaysay, markii hore ha noqoto, ha socoto waxaaga. Ilaahay waxaaga ha kuu barakeeyo. Waana kuu mahadnaqaynaa. Dadkii walaalihii ee waxaa u soo dirtayna waanu gaadhsiinaynaa, oo xilkaasina annagaa qaadnay oo gaadhsiinayna, inaan gaadhsiino annagaa goosanay.
Aad yaanaan maarataanay Ilaahayna ugu baryaynaa Jaamac Omar oo runtii maarataanay yaana raashin xoog leh oo 1000 kiish ah oo bariisa iyo 250 kartoon oo saliida yaana maarata usoo diray dadka abaaruhu ay ku habsadeen. Waxaan leenahay halkaad ka soo saartay Ilaahay maarataanay sidaa ballan qaadayba Ilaahay ha kugu bedelo ciwad khayr qaba oo kasii wanaagsan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala 700 jeer labanlaabo. Iyo ciddii kale ee bixisay, lacago badan baa la bixiyey, oo sida Dahabshiil oo kale oo $10,000 bixiyey, Cabdiraxmaan Cileeye oo maaragtay $5,000 bixiyey, Tarsom oo maarataanay 5,000 bixisay, ninkii kale, raggii kale maaragtay Jamaal, ninkii Jamaal iyo waftiga watay ee maaragtay iyaguna 5,000 bixiyey, gabdho ka soo diray iyaguna Jarmalka oo iyaguna $2,000 bixiyey, iyo magaalada oo dhan raashino fara badan maaragtay bacmasharku ay aad u bixiyeen. Runtii ay aad u mahadsan yihiin bacmasharka reer Boorama oo aad iyo aad inama Masar joogo iyaguna soo diray lacag $1,000 ah oo iyagoo arday ah weliba. Yani waxyaabaha ugu cajaa'ib badan bay marta ka mid tahay kolkuu. Waxaan mar kale u ducaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee waxbixinta taqaana in Ilaahu barkeeyo waxay bixiyeen iyo waxay bixin doonaanba.
Deeqdan ayaa noqonaysa deeqdii ugu badnayd ee ganacsato ka mid ah ganacsatada Somaliland uu soo gaadhsiiyo guddida gurmadka abaaraha, islamarkaasina uu ugu deeqo dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool jiidaha buuraleyda iyo xeebaha ee gobolka Awdal. Gurmadkaasi oo ahaa mid ay aada ugu baahan yihiin dadka ay abaaruhu farabixiyeen ee saboolka ah, islamarkaasina ku nool jiidaha buuraleyda iyo xeebaha ee gobolada Awdal. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.